Haddii Alla qadarkeeli waxaa ka caawinaana waa wasaaradda maaliyadda weeye. Annaga cid kale nama gelin, cid kalena waxa weeye maaragtay hawshaa naguma soo rogin. Cabashada iyadu waa intaa odayaashu sheegeen. Haddii Ilaahay qadarkii leeyahay, waxaan arki jiray dad miidiya ka hadla oo miidiyaha maaragtay semberi ka hadlaya. Annaga miidiya maanta noogu horeysa. Marka waxaa isle dadka miidiyaha ka hadlaya macnahoodu muxuu yahay? Waa dad la galay oo duruufahoodii iyo dantoodii iyo shaqadoodii haddii Ilaahay qadarkee leeyahay weerar lagu soo sameeyey ayay laasim ahaayeen. Annaga haddaa nala soo galay, miidiya kamana hadli jirin, dhib kasta aan qabno, si kasta cashuurta aan la dhacno, laakiin maanta waxa weeye waxaana qaadi karin ayaa nagu yimid. Haddii Ilaahay qadar si odayaasha hore u sheegeen, faahfaahinteeda odayaasha hore bixiyey miidiyaha. Marka waxa weeye maanaan hadli jirin, ayaan nala ka hadlin. Hadalkayagu intaa inuu ka ekaado cabashadayada. Haddii Ilaahay qadarkii leeyahay maamulku madaxweynuhu u sarreeyo uu dhegaysto oo nacamtii waxaa ka cabanayna uu dib hoos u fiiriyo ayaan codsanaynaa. Haddii Alla qadarkii leeyahay waxaa ka cabanaynana waa wasaaradda maaliyadda weeye. Annaga cid kale nama gelin, cid kalena waxa weeye maaragtay hawshaa naguma soo rogin. Intii odayaashu sheegeenoo waajibkaan u lahay inaan u tagno oo abbaartayadu ahaydna hawshaana ay qusiisay waanu marray, wax naga hoos qaadana waanu weynay. Gaadiidkaana waxay xaniban yihiin hadda waa maalintii shanaad wey, maalintii saddexaad weeye, maalintii saddexaad bay xaniban yihiin oo inta meesha taagan sidii odayaashu sheegeen ay raran yihiin, waxa ay sidaana ay naafto iyo batrool yihiin. Maamulka laftiisii wuxuu meeshuu ilaalin lahaa mas-uuliyaddaa qaadi lahaa oo dhihi lahaa waraxan khatartooda ay leeyihiin meel gaara ku haynaynaa intaa idinkiyo dowladdu aad xal soo gaaraysaan. Waxay dhahna dhaafiya, xaggee aadnaa? Ma magaalada ku celina ha gubatee? Barxaddaasaa la isugu soo saaray. Caawana meesheeda joogayan. Haddii Alla idmo waxaanu rabnaa intaan xal ka helayno, haddii Alla qadarkeeda xaggana aan aadin, xaggana aan aadin, meesha aan fadhino haddii Alla idmo. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum raxmat.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.